Murtida Maanta. Awrta sanaba ratibaa dhaansha. Adduunyada xaalkeedu waxa uu ku socdaa isdabajoog iyo sir abuuriseede Ilaahiyaho uu u idlaado, oo sida aynu arkayno nafleyda nolosheedu dhalashay ku soo bilaabataa, gabow iyo geerina way u socotaa. Aadanaha oo naftiisa la siiyey garaad abuuriseed iyo aqoon kororsiimana sidaasuu ku talagalsanaadaa, qorshaha noloshiisana ka sargoostaa. Markaasaad arkaysaa inuu adduunyadiisa dhisto, aakhiradiisana u sii camal fasho haddii uu Ilaah rumaysan yahay ee uu hawshaas isaga dambeeyo isna dhaxal siiyo. Soomaaliduna waxay ka curisay kala sifnaynta abuuristaas murti badan oo ay ka mid tahay teennaan maantee ku dhisan halhays waayaale. Waxay salaynteeda ugu halqabsatay Soomaaliduna awrta la gaadiidsado ee kii rarooyada ahaa wax waayo la soo cusleeyaba uu gabow iyo dekaan xibno dabac fariisinayo, dabadeedna beddelkiisa loo soo xargaynayo qaalin layliyahoo xooggiisu isu soo tarayo. Halhayskan oo dhowr siyood loo yidhaahdana sidaasuu ku baxay, laqbihiisuna wuxuu yahay: awrtu sannadaha gaadiidsiga waysaga dambaysaa. Hawraar kalena waxay ahayd: rati mar waa haan tare, marna waa haan dhige. Dulucda murtidoo urursanina waxay u biyo shubanaysaa baraarujin ay dadka siinayso, oo awrtu waa unku halqabsiye sarbeebtaa ah in qofku ogsoonaado sirta abuuristiisa oo xilkiisa uu u adkaysto marka ay kaalintiisu soo gasho. Awrta sanaba ratibaa dhaansha. Haddii aan ka tix raacno xagga isku tiirsanaanta waalidka iyo carruurtiisa, waalidka wanaagsani waxa uu cimrigiisa ku tabiyaa xanaanadiyo korriimada carruurtiisa. Tahantina waxa uu u ordaa inaysan taaban baahi iyo arrad. Bugtana wuu kala tiiraanyoodaa, tacliinta ayuu kula dadaalaa, inta ay tooda isaga fillaanayaanna taakulayn buu ugu wadaa, mar walbana wuu garab taagnaadaa. Haddaba siday tiraabta murtidu ina tusaalaynayso, waxay abbaartiisu tahay ruuxa heerkaas carruurnimada kaga soo tillaabay xanaanada waalidkii yaraani waaco laga koraye ee ku soo tabaraystay waxna ku bartay xooggii iyo xoolihii waalidka. Abbaartaase ah inaanu abaalkii loo galay tirtirin oo tabantaabadii waalidku ku soo korshay tacab khasaaro ka dhigin, ee laga rabo inuu ku tallamo sidii uu waalidkii si fiican ugu taakulayn lahaa, turriinsho aadahna ugu yeelan lahaa, isla markaana aanu arrinta waalidka iska weynaynoo ka tala bixin. Taase haddii ay dhacdo ay inkaari ku dhacayso, uqubo aayatiinkiisa kala tuurtaana tafaha ugu xirmayso. Awrta sannadba ratibaa dhaansha. Murtidaani xagga maamulka howlaha qaranka iyo marinka bulshanimona way milicsanaysaa, oo waxaa sidaas oo kale isu ah dadka dalka ee guud ahaan hawshii qaranka wada maamula, gaar ahaanna meelo loo kala xil saaro. Mar haddii ay saa tahayna, cilmi ahaan dadkii kama maqnaan karayaan waxyaalaha ka dhasha hawsha waayo badan la soo hayey, oo ay ka mid tahay maskaxda oo daasha iyo muruqa oo dekaama, kolkaana ay wehsiyi saamayn karayso, kartidiisiina sidii hore aanay u muuqanayn, geeri iyo gabowna meesha way ku jiraan. Markaana lama huraanku waa in qofkii xilkii meeshaas Laga meeriyo oo mid ka mudan loo dhiibo. Haddaba waa in maskaxda lagu hayaa in hawsha qaranku tahay miilaysi, bulshadana loogu miraynayo, hadba kii majaraheeda firfircooni u hanan karana loo meerinayo ee maanka u sheeg.